بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha muslimiinta ah, meel walba aad joogtaan, waan idin salaamayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Caawa waa habeenkii koowaad ee bishii Dilxija. Fadliga maalmahan iyo bishan ay leedahay baan doonayaa inaan wax yar naftaydana u sheego, idinkana idin xusuusiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwa ka faa'iideysta 10kan maalmood. 10ka maalmood ee bishan u horeeya waa afdalu ayaami dunya, maalmaha adduunka ee sanadka 12ka bilood waa maalmaha ugu fadliga badan Ilaahay agtii, camal saalixa oo la qabtana uu Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Maalmahaas waxa ay culimmadu tilmaamaan, xagga habeenada marka la eego, waxaa ugu fadli badan 10ka habeenee Ramadaanta u dambeeya, maadaama Leylatulqadarkii uu ku jiro. Xagga maalmaha marka la eego sanadka ayaamihiisana, waxaa ugu fadli badan 10ka maalmood ee bisha Carafa u horeeya. 10ka maalmood waxay ku fadli bateen maalinta Carafa ku jirta. Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuu ku dhaartay: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalfajri walayaalin cashri cashrin. Alle wuxuu ku dhaartay fajarka iyo waaga berigiisa iyo maalmo 10 ahba Alle ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Ibnu Kathiir markuu aayadda fasirayo wuxuu leeyahay raximahullah: waalmuraadu biha cashru Dilxija, waxaa looga jeedaa 10ka bisha Dilxija, kama qaalahu Ibnu Cabaasin wabnu Zubayr wa Mujaahid wagayru waaxidin min asalafi waalkhalaf, sida ay ku fasireen oo yidhaahdeen Cabdulaahi bni Cabaas iyo Cabdulaahi bni Zubayr iyo Mujaahid oo mufasiriinta sayidkoodii ahaa iyo cid ka badan oo salafkii iyo khalafkiiba ka mida. Alle mar kale wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allah fii ayaamin macluumaat. Markuu Alle ka warramaya dadka xajka tegaya iyo xujaajta, Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala inay xaadiraan manaafic, wax iyaga waxtar u leh, liyashhaduu manaafica lahum, oo xajkii iyo khayrkii iyo cibaadadii iyo diintii iyo haddii ay wax qabsanayaan oo ganacsanayaan iyo wixii la mida. Wayadkuru sma Allah, Ilaahayna ay xusaan subxaanahu wa tacaala, oo magaciisa iyo ismigiisa iyo xuskiisa ay badiyaan, fii ayaamin macluumaat, maalmo la yaqaano. Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu leeyahay: alayaamu almacluumaat ayaamu alcashri, maalmaha macluumaadka waa maalmaha 10ka buu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu tacaala, Cabdullahi bni Cabaas radi Allahu tacaala canhuma. Alimaamu Nawawi raximah Allahu tacaala fi kitaabkiisa Aladkaar markuu maalmahan ka hadlaya wuxuu yidhi: waclam annahu yustaxabu alikhaaru min aladkaar. Waxaad ogaataa qof yahow, Allaha ku ogeysiiye, waxaa la jecel yahay oo Alle uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala in la badiyo dikriga iyo xuska Ilaahay fi hada alcashri, ziyaadatun calaa gayrihi, maalmaha kale si ka ziyaadsan Ilahay in maalmahan loo xuso. Wayustaxabu min dalika fi yowmi Carafa akthar min baaqi alcashr. Weli waxaa aada loo sii jecel yahay oo qofka sunna u aho in la yimaado wanaagsan 10ka cisho, gaar ahaan haddana iyadoo la badinayo xuska Ilaahay, maalinta Carafana way kasii xag jirtaa ee maalmaha kale. Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiid saxiixa ayaa wuxuu leeyahay: maa min camalin askaa cinda Allah, ma jiro camal Ilaahay agtii ka hufnaan badan oo ka fiican, walaa acdama ajran, kana ajar weyn, min khayrin yaclamuhu yacmaluhu, khayr uu qofku sameeyo, fii cashri aladxaa, 10ka Ciidul Adxaa ama bisha udxiyada lagu magacaabo ama Carafo la yidhaahdo ama Dilxija 10keeda camal la sameeyo, Ilaahay agtii ka fiican oo ka hufan oo ka hufnaan iyo taskiye fiican ma jiro, oo ka weyn oo ka ajar weyn khayr iyo camal uu qof muslima sameeyo 10kaa cisho, hadday salaad tahay, hadday soonaad soomaysa ay tahay, hadday tahay Qur-aan akhris, haddii ay tahay sadaqo, haddii ay tahay wardi iyo dikri iyo xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Rasuulka sal alla alay slam xadiidka saxiixaynka: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna.
Axabu ila Allah min hadihi alayaami alcashr. Ma jiraan maalmo Allah subxaanahu wa tacaala camalka saalixa ah gudahooda la sameeyo uu ka jecel yahay maalmahan 10-ka ah. Markaasay saxaabadu khayr jecel bay ahaayeenoo waxay yidhaahdeen, faqaaluu: "Yaa rasuula Allahi, wala aljihaadu fii sabiili illah?" Oo rasuulku Ilahi xitaa ma jihaad fii sabiilillaah oo qofku naftiisii iyo maalkiisii u geeyo, ma waxaad leedahay maalmahan camalka la sameeyo baa ka fadli badan? Faqaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam: "Wala aljihaadu fii sabiili illah." Xitaa jihaad fii sabiili illah oo diinta Ilaahay lagu halgamayo oo jihaad saxa lagu jihaadayo, qofka muslimka ahi camalkaas jihaadka uu sameeyo maalmahan baa kasii khayr badan. Ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika shayun. Qof isagu jihaadkii aaday mooyaane oo naftiisii goobtii dagaalka geeyey oo maalkiisii geeyey oo waxba aanay ka soo noqon, naftiisiina ku baxdo, ku shahaado qaadatay, maalkiisana ku baaba'ay Ilaahay kelmadiisa inuu kor yeelo oo jihaadkiisa uu galo. Waxyaabaha waxaa weeyaan kutusaya 10-kan cisho camalka la sameeyo inuu aada u qaali yahay Ilahay agti. Adiga hadda 10-kan haddaad soo gaadho, bishu kuu bilatay, imise qof oo aad garanaysaa bishan bisheedii noolaa caawa aan noolayn oo sanadka dhexdiisa dhinto, Ilaahay la kulmay, waqtiguu ka dhammaaday? Haddaad maanta nooshahay oo Ilaahay ku soo gaadhsiiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay u mahadnaq subxaana wa tacaala. Rasuulku mar kale wuxuu leeyahay: "Afdalu ayaami dunya ayaamu alcashri." Maalmaha 10-ka ah ee Dilxaja, ayaamaha adduunka maalmaha ugu fadli badan Ilaahay agtii waa 10-ka maalmood ee bishaas Carafa ah. Saxaabiyaadkii rasuulka waxaa laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam, xaasaskiisii ahaa, markay ka warramayaan: "Kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam yasuumu 9 Dilxija." Rasuulku waa soomi jiray 9-ka bisha Dilxija, laga bilaawdo 1-deeda ilaa 9-keeda. Wa yowmu Caashuura, maalinka Caashuurana waa soomi jiray. Wa 3 ayaamin min kulli shahrin, bil kastana 3 cishuu ka soomi jiray nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Awalu ithnayni min ashahri waalkhamiis, Isniinta iyo Khamiistana rasuulku waa soomi jiray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka saddex tobnaad way ilaashan jireen saxaabadii iyo taabiciintii iyo culimadii islaamka iyo intii hanuunsanayd: 10-ka Ramadaanta u dambeeya, 10-ka Carafa u horeeya, 10-ka bishan Carafa bisha ku xigtee zakada ama Muxaram la yidhaahdo u horeeya, si gaaray u ilaashan jireen cibaadadeeda iyo la imaatinkeeda. Marka qofku inuu Isniinta iyo Khamiistana uu soomo waa soon aad u qiimo badan. Inuu 3 cisho bishii ka soomo, 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadkaad ka soonto, way kuu fiican tahay. Haddaadan awoodi karaynin inaad xidhiidhiso, laasim kuguma aha. 30-kaa cishee bisha 3 cisho un ka soom. Maalintii waxay u dhigantaa Ilaahay agtii 10 beri adoo soomay bay u dhigmaysaa. Saddexdaas tobnaad ee saddexdaa bilood ku kala jirana, maalmaha soonkoodu khayrka badan yahay ilaasho. Alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: "Kaana Ibnu Cumara wa Abu Hurayrata yakhrujaani ila asuuq." Cabdulaahi ibni Cumar iyo Abu Hurayre iyo magaalada Madiina suuqay usoo bixi jireen. Ayaama alcashri yukabiraani wa yukabiru nnaasu bitakbiirihima, iyagoo takbiiranaya, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar" iyagoo leh. Dadkuna markay maqlaan iyagoo takbiirsanaya, dad qalbigu nool yahay oo diin ku nool bay ahaayeen oo dareenkoodu fiican yahay oo diintu soo degayso oo lagu dhaqmayo oo ayay ahaayeen. Iyaguna waa la takbiirsan jireen oo waa takbiirta waa la qaadi jireen. Saasa uu Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala saxiixiisa uu ku keenaya. Rasuulku sal alla alay wasalam mar kale wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa ah: "Maa ahalla muhillun qatun", ma ihlaasho mid ihlaalanaya weligii. Yacni qof xaj ama cumro u soo baxay ma yidhaahdo "Labayk allaahuma labayk", oo talbiyadaas iyo ihlaalkaas, "Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah", ma yidhaahdo qofka. Walaa kabbara mukabbirun qatun, laa ilaaha ila Allah qof ma yidhaahdo weligii, qof ma takbiirsado, Allahu akbar ma yidhaahdo, ilaa bushira biljanna, janna loogu bishaareeyaa ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaam uu yidhi. Waa xadiis xasana oo talbiyadda in kor loo qaado markuu qof xaj ama cumro gudanayo, khaasatan maalmahan uu joogo, way kasii duwan tahay oo bidig midig iyo bidixba wixii kaa xigoo dhan baa kuu markhaati kacayo kuu talbiyeysanaya. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh takbiiraadka iyo Allahu akbarta bisha Dilxija La yidhaahdo ee qofku la yimaado sunnahay ka mid tahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walilaahi alxamdu, in la badiyo. Saciid ibnu Jubayr radia Allahu tacaala canhu, raximahu llahu tacaala, taabicigaas wuxuu leeyahay: idaa dakhala ayaamu alcashri, wuxuu ahaa Saciid ibnu Jubayr 10-ka cisheer u horeeya bisha Dilxija markay soo gasho, ay bilato, sida innaga ay caawa kow noogu tahay, ijtahada ijtihaadan shadiidan, dadaal aad u adag, si xooga u dadaali jiray, xataa maa yakaadu yaqdiru calayhi, ilaa uu u dhowaado sigo in uu haddii Alla idmaayo taagnida ama fadhiga ama socodka awoodi kari waayo siduu u cibaadaysanayo oo u dadaali jiray soon, qur'aan akhris, qiyaamuleyl, dikri iyo xus Ilaahay. Abu Cuthmaan Annahdi raximahullah wuxuu leeyahay: kaanuu yucadimuuna halaatha casharaat. Salafkii waxay ahaayeen, saxaabadii iyo taabiciintii iyo aimadii ka dambeysay ummadda muslimka ahayd, saddex tobnaad saynu sheegnay way ilaashan jireen: 10-ka Ramadaan u dambeeya iyo 10-ka bisha Carafa u horeeya iyo 10-ka bisha zakada u horeeya. Ibnu Rajab raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: faman cajaza can ilxaji fii caamin, qofka sanad inuu xajiya ka caajisa oo xajkii isagoo rabay Ilaahayba aanu u qadarin sanadka inuu tago, oo Ilaahay uu karsiiyo inuu camal saalixa isagoo gurigiisii jooga 10-ka bisha Dilxija ama Carafo u horeeya inuu sameeyo, yakuunu afdal min aljihaadi aladii huwa afdalu min alxaji. Qofkaasi jihaad mid aaday wuu kasii ajari xasanaad badanayaa. Haddaanu jihaadku markaa mid haddii alle kii cayniga aanu ahayn, wuu kasii ajar fara badanaya. Haddaad markaa aadan xajka imano, gurigaaga aad joogto, 10-kaa aad ugu dadaal, aad ugu dadaal. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala 10-kan wuxuu cisho ee bisha Dilxija waxyaabaha Ilaahay ku kulmiyey waxaa ka mid a cibaadaad habeenkeedii iyo maalinteediiba, oo umuhaatulcibaadaat, xajkii iyo soontii iyo salaadii iyo udxiyadii xoolaha la qalayay iyo wardigii iyo qur'aan akhriskii iyo khayr o dhan baaba ku jira, Ilaahay ku ururiyey subxaanahu wa tacaala. Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala isaguna sidaasi lamid ah ayuu tilmaamayo, qofka caqliga lihi inuu ka faa'iidaysto 10-kan cisho buu aad u tilmaamaa. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu aad u badin jiray ducada iyo baryada Ilaahay 10-ka bisha Dilxija. Wuxuu amri jiray dadka adkaarta, gaar ahaan rasuulku wuxuu odhan jiray: badiya takbiirta, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, badiya buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha la qabtana waxa ugu fiican afartaa eraya Ilaahay ugu jecel yahay inuu qofku badiyo, hadduu socdo, hadduu fadhiyo, hadduu hurdo, hadduu taagan yahay, hadduu shaqaynayo, hadduu wax iibsanayo, inuu qofku ereyadaas lugaynayo aad u akhriyo, waayo waxaa isugu yimid cibaadaadka hooyooyinkooda oo dhan, salaad iyo soon iyo sadaqo iyo xaj. Waqti marka 10-ka wax la midoo saa wax u kulmin karaa maba ay jiraanba weeyaan. Sidaa awgeeda waxay naftayda ku boorinayaa, walaalahayga muslimiinta ah meelay joogaanna xusuusinayaa iyo ku boorinayaa fursaddan inaynu ka faa'iidaysano 10-kan cishe bisha Carafa u horeeya. Ma caawa way noo bilatay, Ilaahay baa nafteenna ku simoo soo gaadhsiiyey. In badanoo walaalaheenna dhintay oo Ilaahay oofsaday, Ilaahay inuu u naxariisto oo qabriga u nuuro oo albaabada jannada u furo oo Rabbigay cadaabka qabriga iyo ciriirkiisa ka ilaaliyo baan Ilaahay u weydiinayna, annagana nooga daba naxariisto iyo waalidkeena inta islaama. Aan dadaalno mar haddaynu nool nahay oo ku dadaalno acmaasha saalixada, qur-aanka akhrintiisa, dikriga iyo xuska Ilaahay, adkaaru sabaaxi walmasaa, adkaarta takbiirta, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, astaqfiru Allah alcadiim, astaqfiru Allah alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Dikriga, sadaqada iyo soonka, acmaasha saalixa oo dhan inaan ku dadaalno. Waxayna ka bilaabanaysaa habeenka ay bishaasi bilato. Inaga caawa inoo bilaabatay 10-kii cisho oo caaway bisha Dilxijo kow inoo tahay, waxayna ku dhammaanaysaa maalinta 10aadee iidda ayay ku dhammaanaysaa. Waxaa marka la yaab leh, dadka in badanoo ka mida way halmaansan yihiin. Waxay ku mashquulsan yihiin ganacsi qaarkood, waxay ku mashquulsan yihiin ciid iyo dhar urursi, qaar waxay ku mashquulsan yihiin waxyaaba aynan garanaynin iyo xaflado iyo tamashlayaal kale. Waxbaa lagu kala mashquulsan yahay. Walaalow, haddii 10-kan Alla ku soo gaadhsiiyey, gabadha walaasheen muslimadda, haddaad soo gaadhay 10-kan bishii Carafa u horreeyey, Ilaahay ku soo gaadhsiiyey adigoo nool oo caafimaad qaba, Sanadka soo socda naftu meelay jirta lama yaqaano, in la gaari doonayo in kale Ilaahay baa og. Aan ka faa'iidaysano, Ilaahay aynu tusno subxaanahu wa tacaala waxba inaynaan la hadhaynin oo dadaalayna aynu tusno. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Carafa, soonka maalinta Carafa la soomay sagaalaadka ah, axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablah wasanata alatii bacdah. Ilaahay baan ajar kaga doonayaa oo Ilaahay baan ajar kaga rabaa inuu sanadkii tegeyna wixii iga dhacay iga dhaafo, sanadka soo socdana Ilaahay uu ilaaliyo oo dembi iyo xumaan Alla iga ilaaliyo. Marka qofkii xaajiga ah isagu ma soomayo oo xajka joogay maalinta sagaalaadka, laakiin qofkaan xajka joogine gurigiisa jooga wuu soomayaa isagu weeyaan. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: khayru ducaa ducaau yowmi Carafa. Duca addoonku Ilaahay baryo uu weydiisto waxaa ugu fadli badan ducada maalinta Carafo. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, anigiyo nebiyada iga horreeyey waxaanu ku qowlno oo ku ducaysanno waxa ugu khayr badan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Marka maalinta in haddaad xaaji tahay iyo haddaad gurigaaga iyo magaaladaadii joogtidba, maalintaa sagaalaadka aad u badi gelinka dambe salaada duhur kadib, oo ha seexanine ducayso. Xitaa haddaad magaaladaadii joogto, gurigaaga aadan joogin, Ilaahay bariyo, adkaarta ku dadaal. Maalintaas waa maalmaha Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala addoomihiisa dembiga u dhaafo. Rasuulku sal allahu aleyh wasalam wuxuu tilmaamay inuu Ilaahay soo dhowaado maalintaa, samaa'u dunya uu ku soo dego, soo degid iyo soo dhowaansho isaga u habboon, addoomihiisu maalintaa saamaxaayo u dembi dhaafa. Waxaa kuwa Carafo taagan ayaa Alle wuxuu leeyay: maa araada haaulaa'i, kuwa Carafo taagani maanta maxay doonayaan? Kuwa soomanee guryahooda joogana Ilaahay fadligiisa wuu gaadhaya aan soo xajinin. Markaasaa Alle wuxuu odhanayaa, malaa'igta waxay odhanayaan, naxariistaaday rajaynayaan, caqaabkaagay ka baqayaan. Markhaati ka ahaada annii qad ghafartu lahum, anigu inaan u dembi dhaafay oo saamaxay dhaafa. Waa inaynu dareennaa maalintaa sagaalaadka Ilaahay muxuu u soo dhowaanayaa, u soo degaya, naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisu ummadda siinaya, wuu saamaxayaa. Haddii muxuu nolosha kuugu qadaray, muxuu xajka kuu keenay? Inuu ku aqbaluu rabaa. Maxaa gurigaagii adoo jooga uu ku waafajiyey inaad soonto maalintaa sagaalaad? Naar inuu kaa xoreeyo, kuu dembi dhaafo, kuu naxariisto Alla rabaa subxaana wa tacaala. Maalintaa marka inaad aad ugu dadaasho sagaalaadka ah, ducada aad loo badiyo waynu ku dardaarmaynaa, aad iyo aad loo badiyo. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi waxa weeyaan maalinta ugu badan adduunyada ee Ilaahay addoomihiisa uu naar ka xoreeyo waa maalinta sagaalaadka. Ma jiro maalin ka badan addoomihiisa uu saamaxo, naar ka xoreeyo maalinta Carafo Alle subxaana wa tacaala. Inaad marka aad u barido oo Ilaahay weyninkiisa xusuusato, oo Ilaahay deeqdiisa iyo dembi dhaafkiisa xusuusato, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalsooni xoog leh aad ku qabto inuu kugu darayo kuwuu dhaafayo, kuwuu u naxariisanayo, kuwuu dembigooda dhaafayo, kuwuu aqbalay, kuwuu raalli ka noqday, kuwuu janno siiyey, yaqiinta adigoo qaba, kalsoonida adigoo qaba, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala oo fursaddaa ka faa'iidayso. Haddaad gurigaagii joogtid oo aad soomantahay sagaalaadka iyo haddii kale, laga bilaabo salaada duhur ilaa inta qoraxdu ka dhacayso, Ilaahay addoomihiisa naartuu ka xoreynaya. Ilaahay weyne waaxidka ah naartuu ka xoreynaya subxaanahu wa tacala. Yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiq. Nebigu wuxuu leey sal maalinta Carafo iyo maalinta 10aad ee ka dambaysa xoolaha la gowraco iyo saddexda cishee kasii dambeeya, ciidunaa ahlulislaam, waa ciidkeena haddaan muslimiin nahay. Wahiya ayaamu aklin wa shurbin. Maalmaha dambe 11, 12, 13 waa maalmo xoolihii iyo hilbihii la qashay la cuno oo layska cabo, hilibkoodii maraqoodii la isticmaalo. Waxaynu isu dardaarmaynaa marka inaynu aad u badinno ducada maalinta Carafo, haddaad waddankii la joogo la sooman yahay iyo haddii xajka la yimid, Ilaahay aad u barino, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, dalka u ducayno, Soomaali u ducayno meelay joogto, Ilaahay inuu walaalnimadoodii iyo midnimadoodii iyo isku noolaanshahoodii isu soo celiyo, mideeyo, calooshooda ka saaro cuqdada iyo qabyaaladda iyo nacaybshiyaha iyo naxliga ku jira, Ilaahay inuu ka saaro. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ay hal rasuula iyo hal ilaah u caabudaan inuu walaalnimadooda iyo midnimadooda u soo celiyo, in laysa saamaxo, in laysu duceeyo. Waxyaabahan isu dardaarmaynay ka mid tahay qofku Ilaahay inuu janno weydiisto, dembi dhaaf iyo raalli ahaanshihiisa iyo toosnaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naartiisa kuwa ka xoreeyo, maalintaa Carafa Ilaahay nagu daro.
Oo janno u waajibiyo cumrigooda inta ka dhiman. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kuwa xujaajta xajkooda iyo cumradooda ka aqbalo, iyagoo dembigoodii la dhaafay xalay dhalay ah, Ilaahay guryahooda iyagoo nabada ku soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaan soo xajinay guryahooda joogta inuu iyagana dembigooda dhaafo, naartana ka xoreeyo, inta bugtana Ilaahay shaafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, muraadkeenoo dhanna Ilaahay uu sahlo, colaadaha iyo abaaraha iyo mushkilaadka ina haysta Ilaahay naga dulqaado. Ummad muslimiin oo qalbi wanaagsan oo uur fiican oo carab fiican oo uurkooda iyo carabkoodu iswaafaqsan yahay Allah inuu naga dhigo baanu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nolosheenna inta ka dhiman, isma ilaalin karna, Ilaahayna ilaaliyo, Ilaahayna hanuuniyo, Ilaahayna toosiyo, inagoo uu raalli naga yahay Ilaahay inuu na oofsado, aan la kulanno rasuulkeennii Muxameda calayhi salaatu wasalaam, nagu xidhiidhiyo, xawdkiisii naga waraabiyo, shafaacadiisa una geliyo, diintiisa nagu dilo, jacaylkiisa nagu arsaaqo iyo raacitaankiisa. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Waalidkeen Ilaahay dembigooda inuu dhaafayo, waalidiintood jannada iyo qubuurta Ilaahay u waasiciyo, u iftiimiyo, deeqdeenna iyo ducadeenna Ilaahay u aqbalo. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahay eholka iyo awlaadda Ilaahay inuu noo barakeeyo baan Ilaahay weydiisanaynaa. Kuwa qalbigeena iyo indheheena iyo nafteenna ku qaboobaan Ilaahay inuu nooga dhigo, kuwa diinta iyo dunyada iyo wanaagga iyo khayrka isu kaashada Ilaahay inuu nooga dhigo. Ilaahay inuu gabdhaha noo hanuuniyo oo wiilasha noo hanuuniyo oo odayaasha noo hanuuniyo oo madaxda dhaqanka iyo siyaasaddaba noo hagaajiyo, na toosiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Ummad islaam oo afkooda iyo uurkooda iyo adinkooda laga nabad galo Ilaahay inuu naga dhigaan Alla ka baryaynaa. Nifaaqa iyo kufriga Ilaahay naga badbaadiya, diin la'aanta baan Ilaahay ka baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa oo balwadda iyo balaayada iyo xumaanta iyo macaasida iyo zinada iyo qurunka iyo qaawanaanshaha Ilahay inuu naga ilaaliyo, naga xafido. Ummad muslim oo diintooda ka run sheego, ku dhaqmo Alla inuu naga dhigo, kuwa janno ku doonaya diintooda Ilaahay inuu naga dhigo, qabyaaladda iyo qurunkeeda Ilaahay dadka inuu ka badbaadiyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sanadka sanadkiisa khayr iyo wanaag iyo diin Alle.